Muuqaalkii u dambeeyey waxaan ku soo qaadanay dalka Hungary. Muuqaalkana waxaa ku casuuman dalka la dariska ah Hungary ama dalka Serbia. Ugu horeyn, inta aynaan tilmaamin dalkan xuduudihiisa, waxaan u baahannahay inaan isla fahanno taariikhdiisa iyo marxaladaha uu soo maray. Slaviska ama awowayaasha dadka Serbiska waxay dhulkan maanta la yidhaahdo Serbiya gaareen qarnigii toddobaad, waxayna markii hore u qaybsanaayeen qabiilo kala duwan. Laakiin qarnigii sideedaad amiir lagu magacaabayay Vlastimir ayaa aasaasay dowladdii ugu horeysay ee Serbian ah, taasoo lagu magacaabayay Rashita. Qarnigii sagaalaad dadka Serbiska waxay qaateen diinta Kirishtaanka, waxayna dowladoodii Rashita ilaa qarnigii 13aad hoostegaysay Imbaraadooriyadii Byzantine ama boqortooyadii Roomaanka ee bariga. Qarniyadii 13aad iyo 14aad waxay ahaayeen waagii dahabiga ee Serbiya, waxaana kobcay tirada dadkii dhulkan ku noolaa. Sidoo kale waxaa horumar laga sameeyey dhanka macdan qodidda. Dhammaadkii qarnigii 14aad waxay dadku Serbiska dareemeen awood weyn oo kusoo wajahan, waxayna awooddaasi ogaadeen kadib markii Serbiska lagu jabiyey dagaal ay la galeen Cusmaaniyiinta, wuxuuna ahaa dagaal ka dhacay webiga Marika sanadkii 1371dii. Waxay Cusmaaniyiintu kusoo durkaanba dhulka Serbiska waxay 1459kii si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Smederevo, waxayna tani ka dhigneyd in ugu dambeyn Serbiska ay waayeen madax-bannaanidooda, waxayna Cusmaaniyiintu dhulkan xukumayeen ilaa 5 qarni. Kacdoonno badan oo ay sameeyeen Serbiska oo ka dhan ahaa Cusmaaniyiinta waxay ku soo dhammaadeen fashil, laakiin ugu dambeyn waxay si buuxda madax-bannaanidooda uga heleen 1878dii, waxayna 1882dii Serbiya noqotay ama ka hana qaaday nidaam boqortooyo. 1929kii boqortooyada Serbiya, dadka Kroatiska iyo Sloveniska waxay ku midoobeen Yugoslavia. Haddaba 1945tii Slovenia, Macedonia, Croatia, Bosnia, Montenegro iyo Serbiya oo wada jira waxay noqdeen hal jamhuuriyad oo shuuciya oo lagu magacaabayay Socialist Federal Republic of Yugoslavia, waxaana madaxweyne u noqday Josip Broz Tito. Tito wuxuu dhintay 1980kii, waxayna kadib Jamhuuriyadda Yugoslavia hareeyay khilaaf qowmiya. 1991dii ayayna Jamhuuriyadda Yugoslavia si rasmi ah u kala tagtay, waxaana ka xuubsiibteen Slovenia, Macedonia, Croatia iyo Bosnia oo dalal madax bannaan noqdeen, waxaana ku soo hareen Jamhuuriyadda Yugoslavia, Montenegro iyo Serbiya oo keliya. Dabayaaqadii sagaashamaadkii waxaa daatay dhiig badan, gaar ahaan kadib markii ay gooni-goosad ku dhawaaqeen Muslimiinta Albaaniyaanka ee ku badan gobolka Kosovo. Tanina waxay sababtay in arrinku soo farageliyaan Qaramada Midoobay iyo NATO, waxayna kusoo dhammaatay in Kosovo la hoosgeeyo maamulka Qaramada Midoobay, iyadoo la qirsan yahay in Kosovo sharci ahaan ka mid tahay Yugoslaafiyada ay kusoo hareen Montenegro iyo Serbiya. 2006dii afti dadweyne oo Montenegro laga qabtay waxay dadka Montenegro u codeeyeen in ay dal madax bannaan noqdaan, Serbiyana ka go'aan. Haddana 2008dii Kosovo ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmi ah uga go'day Serbiya, islamarkaana buuxisay shuruudaha dal madax bannaan lagu noqon karo. Serbiya waa ay ka hor timid in Kosovo tahay dal madax bannaan, ilaa maantana murankoodu waa uu taagan yahay oo Serbiya waxay Kosovo u aragtaa gobol iyada ka mid ah. Haddaba dalka Serbiya maanta waa mid dhaca bartamaha mandiqada koonfureed ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano Balkans, waana dal xiran oo aan bad lahayn oo xad la wadaaga ilaa 8 dal. Caasimadda Serbiya waa magaalada Belgrade oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan qaaradda Yurub, waxayna dhacdaa meel istiraatiiji ah oo ay ku kulmaan webiyada Danube iyo Sava. Belgrade waa magaalada ugu weyn dalkan, magaceeduna macno ahaan waa magaalada cad, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Belgrade kusoo xigay ee dalkan dhacaana ka mid ah magaalada Novi Sad oo ah midda labaad ee ugu weyn dalkan, waxaana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkan iyadana lagu magacaabaa Nish. Dadka ku nool dalkan tiradoodu waxaa lagu sheegaa ilaa 7 malyan, waana marka laga reebo dadka ku nool Kosovo oo ah dal qayb ahaan la aqoonsan yahay, laakiin weli Serbiya ay sheegato. 83% dadka Serbiya ku nool waa dadka Serbiska. Sidoo kale waxaa ku nool dad laga tiro badan yahay sida dadka Hungariyaanka, dadka Romaaniga iyo Bosniakiska oo ah kooxda qowmiyadeed ee afraad ee ugu ballaaran dalkan. 99.5% oo dadka Bosniakiska ee Serbiya ku nool waxay haystaan diinta Islaamka, laakiin marka si guud loo eego dadka dalkan, 90% waxay haystaan diinta Kirishtaanka.
Luuqadda rasmiga ah ee dalka Serbia waa luuqadda Serbian ama waa Serbian language. Waa mid ka mid ah luuqadaha Slavonic-ga ee Koonfureed, waxayna xiriir dhow la leedahay luuqadaha Croatian-ka, Bosnian-ka iyo luuqadda Slovene. Magacyada dadka ka soo jeeda Serbia intooda badan waa isaga mid labada xaraf ee ay ku dhammaadaan. Tusaale, Novak Djokovic, Nemanja Vidic, Dusan Tadic iyo Nemanja Matic. Dhaqanka dadka dalkan waa mid qaabeysmayay muddo qarniyo ah. Marka aad eegto cuntooyinka dalkan laga cunana, waa kuwo u laabanaya Giriigga, Bariga Dhexe ilaa Mediterranean-ka. Waxaana cuntooyinka qaran ee dalkan uu leeyahay ka mid ah Sarma, Gibanica, Pljeskavica iyo Ćevapi. Waxaa dalkan laga soo saaraa jiiska ama farmaajada ugu qaalisan caalamka, waxaana lagu magacaabaa Pule, waxaana laga sameeyaa caano ari iyo caano dameer, waxaana la gadaa halkii kiilogaraam ilaa $1300. Waxaana xusid mudan in si loo sameeyo loo baahan yahay ilaa 25 litir oo caano dameer ah. Waxay dadka dalkan leeyihiin ciyaar dhaqameedyo kala duwan, waxaana ugu caansan ciyaarta dalkan ee lagu magacaabo Kolo. Ciyaartan sidoo kale waxaa laga ciyaaraa dalka Bulgaria oo looga yaqaano Horo, halka North Macedonia iyo Montenegrona looga yaqaano Oro. Dalkan wuxuu caan ku yahay oo aad looga soo saaraa miraha loo yaqaano raspberry. Serbia waa mid ka mid ah shanta dal ee xaddiga ugu badan ee mirahan soo saara, waxaana 2012kii dalkan laga soo saarayay 95% oo miraha raspberry ee caalamka ah. Dalkan waxaa laga helaa webi lagu magacaabo Year ama sanad. Sababta uu magacan ku helay ayaana ah in uu dhererka webigan gaarayo 365 mitir. Maalmaha uu sanadka ka kooban yahayna waa 365 maalin. Sidaasi daraaddeed, marka dhererkiisa la eegay, waxaa loo bixiyay Year ama sanad, balse magaciisa asalka ah waa Vrelo. Dhaqaale ahaan, Serbia waa dal dakhliga dhexe ee sareeya ah, waana dal leh nidaam dhaqaale oo isku dhafan, kaas oo ay dowladdu ku lug leedahay, waa ayna xadidan tahay xorriyadda ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Dalkan tan iyo 2014kii wuxuu wadaa dadaallo iyo wadahadallo uu ku doonayo inuu kaga mid noqdo Ururka Midowga Yurub, wuxuuna rajeynayaa inuu ugu dambeyn ka mid noqdo marka la gaaro 2025-ta. Lacagta haatan dalkan laga isticmaalana waxaa lagu magacaabaa Serbian Dinar. Dowladda dalkan waxay dhowaan aqbashay baasaboorka Soomaaliga kadib markii ay safaaradda Soomaaliya ee Belgrade si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Burburkii ka hor, Soomaaliya iyo Serbiya waxay lahaayeen xiriir qoto dheer, waxayna kolkaasi Serbiya ka mid ahayd dowladdii Yugoslavia. Markii ugu horreysay ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya la furay waxay ahayd 1965tii, waxaana la xiray 1992dii ama markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana dib loo furay bishii Sebtembar ee sanadkan. Waxaa jira gole la yiraahdo Non-Aligned Movement oo ah gole ay ku mideysan yihiin dalalka aan xulafo la noqon ama aan ka soo horjeesan awoodihii waaweynaa ee ismuquuninayay ama dalalkii dhexdhexaadka ka ahaa dagaaladii waaweynaa ee dunida. Golahan waxaa 1961dii lagu aasaasay oo shirkii ugu horeeyay lagu qabtay magaalada Belgrade oo maanta ah caasimadda Serbiya. Haddaba, magaalada Belgrade waxaa sanadkan lagu qabtay shirka sanad guurada 60aad ee aasaaska golaha Non-Aligned Movement, waxaana ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Serbiya oo la kulmay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Serbiya mar lahaayeen iskaashi dhaqaale iyo mid waxbarasho, wuxuuna xusay in ay dowladda Serbiya kor u qaadi doonto tirada deeqda waxbarasho ee la siin doono Soomaalida, gaar ahaan marka la eego barnaamijka scholarship-ka ee dalkan ee lagu magacaabo World in Serbia.